State iyo masiirka ummadnimo ee Gadabuursi. Marka kuwada isku keen, isku keenidoodana aan ka shaqayn. Intaasaan aaminsanahay. Raggiina platform kale ee dee lagu garanaya adiga ugaaska iyo dhalinyarada kaleba dee dad badan ku xidhan yihiin iyo anugu codsi baan nii wadaa, codsigaasoo ah dhalinyarada isku keena, meelaas ugu iman karna keena, hoggaan inagu leenahay aan samaysan. Macnaha aniga fikirkaygu saasuu yahay. Then next stepka dambe aan u galno. Saasaan anigu macnaha fikir ahaan aan
Aad baa mahadsantahay adeer, maasha Allah. Qaado iyo Fatuma, soo dhaweyn adeer.
Leeyahay. Markaa waan ka baxay.
Aad baa mahadsantahay.
Salaamu calaykum, waa ini salaamay tolka meesha ku jira iyo inta kaleba ee dhegeysan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, horta waxa weeye arrimahan horta waa saddex muman kala qaadaynaa. Midi waa waxa weeyaan horgalka aad arkaysiin ee intuu kaba guuraba deegaankii uu dhashay, guri haqanaas habeenkii jiibsada, maalkiisii iyo muruqiisiiba kaala tegey, se maalinkuu doonayo inuu kuu dantiisa kaa fushado, inuu qolalka aad u buuxisaan waa dadka gobolkii jooga ee sacabka u tumaya ee soo dhaweynaya, markuu dantiisa ka gaadhana baabuurka shidaalka ku shubanaya sii dhaafaya. Midina waxa weeyaan Awdal State oo meel walba hadday joogaan, arrintu waa qor isku dhiib. Waxay soo wadi kareenba way soo wadeen. Hadda inanka waxa weeyaan dadkii kale ee gobolkii jooga waxay qaban karaan inay dhalinyartu qabato weeyaan, meel walbay joogtaba. Qofna maxaad iskugu dayday hawl lama idhaahdo. Wuu isku dayay, ama ha fusho ama ha fuli weyday, qoridhiibkii waanu haysanaa. Calan baa kamida qoridhiibka, maamul adduunka laga yaqaanaa kamida, waxaa kamida ma ogtahay hawlo ay dhaqaajiyeen, waxay doontaba ha ahaato, taana waanu ka gudbaynaa oo waa Awdal State. Ta imika hadhe waxa weeyaan inaanu tallaabo qaadno. Tallaabaduna kuma imato dee faataxo, waxay ku timaadaa dadkoo tawfiiq yeesha, is aamina, isna moogtahay taakuleeya. Meeshii doonto Yurubta shik aad ku qaban kartaan ku qabta. Hiil iyo hoolna waan ila garab joognaa anakoo dumarkiiniya. Afkii baad naga xidheen, afka noo fura. Meelahan waa niiga baxnay, waxaana niiga baxnay wax kale maa, waxaan niiga baxnay maalinna waxaad sacabka u tumaysaan tuugga horgalka ee Hargeysa dhex seexda ee maalkiisi iyo muruqiisiiba Hargeysa geeyey, ee inanka shoomeerkuna sacabka u tumayo ee hoolka u buuxinayo, ee hooyadii yaanyada iibisayna uu baabuurkiisii shidaalka xalkuu gobolkiisa kaga shuban lahaa Hargeysa gudaheega kaga shubanaya. Taasi waa mid. Wiilka aan halkan ka dirnay ee Yurubta intaan ka dirnay tigidhkiisa bixiyey ee meeshuu u dhashay lagu dhex xidhayna, anaku dee waxaan leenahay ka Yurubta joogeed eedaynaysiin kuwaasaa ka mid a eed leedihiin Yurubtay ubadkoogii geysteen, waxna ma qabanayaan. Kolkaan nii keeno ubadka iyaga inay wax nila qabtaan, inaad xidhaan waa laga qurux badan yahay. Waxaan sheegayaa dadka gobolladii joogaan sheegay ee afka intay kuna afna way kugu soo wacaan, way baahi bay ku sheegtaan, afna wax kuma qabtaan. Ragga kale halkan ku jira TikTokna waxaan sheegayaa, war kolba sacabka aad kolna hoos u tumaysiin, kolna aad dusha u tumaysiin, naga joojiya bilaa caleyg. Anagu manu naqaano SNM, manu naqaano calankooga, iyakuna waxnama yeelaan, anakuna wax ma yeelno. Laakiin horgaladan aad kolna hor cararaysiin, kolna aad dhaliilaysiin, joojiya. Bullshit weeyaan, ha joojiyaan raggani. 2 cisho ka hor waxaa lalahaa Wadani, 3 cisho ka hor waxaa lalahaa Kulmiye. War maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Dadku dhanunbay iskugu raacaane. War anaku Kulmiye haddaan doonayna cidi nagama hor joogto. Ka dadka noogu xigaa ka ololeynaya aan maalin iyo habeen hadalkiisa diidnay inaan soo hadal qaadno. Waddanina meel u socda male. Ma mid baa mid daama, midinmaba hadlaba, midina waa tuuga maalin kastuu shidaalka kusoo shubtaa. Anakaa noogu kala ololeynina raggan dhalinyarteeda shoomeerka ku dilay suuqa moogtahay ka faanaya aragaannimaa dishay. Orod maanta ballan u yeesha oo tega Hargeysa, bal ballan u ka xidha oo guryahooga iyo maaragtay xafiisyadooda tega, bal inay nila hadlaan. Waayo gobolka kolkay yimaadaan sacabka aad ugu tubtaan ood hoolasha ugu buuxisaan. Qabyaaladan ni hayse eed isku kala ququbaysiin waa maxay? Qabyaaladan aad ballanta dhalinyartiina ay ku shaqo geyn laayihiin 100 nin oo gobolka ka soo jeedo jaamacada ka baxday, waa maxay waxaad qolalka ugu sacabatumaysiin? War dee isla xishoodaan leeyahay anigu. TikTok baa niiga qaxnay. Gabadh Gadaburso meeshaa ka hadasha dhifdhif weeyaan. Hiil iyo hoobaa nila garab joognaay, meel iskugu biyo shubta. Waana ni salaamaya.
Aad baa mahadsan tahay, been maa.
Waa intay gabadhi raggooda odhan lahayd. Waxaa kan u sacbatumaya wax qabiil ma ahaan jiray kuwaan malaha. Waxa weeye dadkeena Gadabursi waa dad duu wanaagsan, hooye iyo aabba qiimale baa waxa weeye dhala inanka Gadabursi. Anu garan maayo dee malaha baryahan dambe wax kalaa soo baxaye. Dadku dad nasabay ahaayeen, dad wax sariigta oo ceebsada bay ahaayeen, dad gurada raariciya dadkeenu ma ahayn. Laakiin adduunka kan baa waxa weeye waa waaye kastaaba shacni gooni uu leeyahay, yani sabanku wuu isbedelaa. Iyadoo ay taa tahay waqtigan xaadirka la joogo, gabadha tusaale waxa usoo qaadatay waxa kan Hargeysa ugu taga, bal inay reernimo idinku qaabilaan wax ma samayn karaan. Waa ragga waxa weeye faashiliinta, waa ragga aan fahansanayn xataa war dadku way kala tegeen. Nimanka kaxana xataa miiska intaad wax hor dhigtaan, cala alaqala madaxa boor ka ceshado, tolkiin magac u sameeya oo waxaan tusaynaya inaan rag ka weyneyn. U sheega waxa weeye nambarkay ka yihiin inay meeshaad ka tihiin idinkuna u sheega, oo bal waxa weeye waxay seegeen iyo waxa ka hoos baxay inay xataa hor dhigaan ma awoodi karaan, kama hadli karaan xataa. War wixii xisbi la odhan jiray ama wixii lahaa waxaa la furayaa xisbiyaa la furayaa ee Axmed Ismaaciil Samatar waxa weeye xisbigiisu isagu garhwadeenka ka ahaa saaxadda laga saaray. Adeer, waa tusaale cadoo nool. Waxaan wixii la diiday uun halkii la diiday bay dabada haysaa, soo ma? Waa dadku yidhi annagu isaa qisamkiibaan ku noolnahay. Waa ragga adiga kugu qurxaystay, kugu macnaha dhaqaalo samaystay. Celsheekh baa imika waxa weye la sameeyaa, waxaa la keenay warshad kalluunka ah. Iska daa Bulxaar iyo halkii ina kala bari jirtay waxa weeye reerkan Isaaq ee xuduudda inoo ahayd qabiileed. Saax waa laga soo gudbay taas, Bulxaar waa laga yimid. Lacagtaadaa la qaataa, waa ina ka yara indhaha isku hayee waxa weeye nijaaska ah aan damac lahayn xataa. War nin buu Ilaahay kaa dhigay, raggu damac bay leeyihiin, Ilaahayna ragga qawigu jecel yahay damaca leh wax dooqa ee ma aha baal xunoo ooyaya oo ina gumeed ah oo 24 saacad la dhafoor taabanayo. Maxay ku faa'iido ku leedahay? Maxaad qabiil ka ahayd Gadabursi? Laakiin maxaad doonaysaa inaanu sheegno oona sheegi karayne? Adeer, wax isku fala oo rag noqda oo waxa weeye han yeesha. Ilaahay kuwa han kaluu jecel yahay, Ilaahay kuwa han kaluu jecel yahay. Ilaahay doqonkana ma jecla, nin jilicana Ilaahay ma jecla. Ilaahay ninka qawigu jecel yahay. Wax dooq oo isweydii, maxaad ku qabtaa meeshan? Waa inaan ka Gadabursay waxa weeye meesha bahashu oodatay xabsiga dusha ka furan ku jiraa. Kan ku iibsaday ee budada goonida u tuma nin maaha, ma xisaabtamo. Waxaa maalin dhaweyta kuwii baarlamaanka lahaa 32 sana ee la qaadaya lacag 120 milyana ha loo soo celiyo gobolka in yar oo kooban. Way sariigteen. 5,000 baa loo, 5 milyan baa loo ogolaaday. Shantii milyan ba waxa weye Muusa diiday. Wuxuu yidhi nin cadowgeyga ah oo jecel waxa weye inuu aniga ii qowi noqdo in loo fasaxa anigu ma qabo buu yidhi. Mataqaanaa lacag gobolka wada qofka halkaa kaa istaagay. Adeer, haddaad nasabtahay waxun baa diidi lahayd. Waalkii Ugaas Roble wuxuu yidhi haddaad duul la Gadaburso, haddaad duul gobatiin gaala badan laaya buu odhan jiray. Haddaad nasabtihiin waxbaa diidi lahaydeen, soo ma? Waa kuwan ashaqsan dee waxa kan meeshaa ka istaagay. Weliba afxumada kaga daran habeenay maalin ba halkaa waxa weye dhafor kale idin taabta. Waar bini aadamku nasabkooda waa ilaashadaan, waxay diidaan baa jira. Awood iyo tamar buu Ilaahay ku siiyey, maxaa kaa reeba ummadda Soomaaliyeed? Soomaali isma ogolaa. Waxa kan waa lagu maadsadaa adduunka kan. Waxaa la yidhaha waa disgusting. Waxani waa dad gaajaa abaaraa dilay, waa jaahiliin, wax ma yaqaanaan, ruleska iyo nidaamkiisa loo noolaado ma fahansana. Dhul wanaagsan buu Ilaahay ku arsaaqay. Waxa kale halkaasay taagan yihiin ilmaada reyaal, wax lagu mashquulo maa. Marka Soomaalidan waxa weye nin walba tiisuu yaqaanaa, aduu taada bara. Haddaba haddaad iminka de reer noqonaysa Gadabursiga ku soo dhashay oo ku kasoo waxa ku biirayna, aday kuu taallaa, halkaa kuu taagnaato. Mid baan sheegaya, laakiin Soomaalida xataa u sheegaya, haddaad aragtaan qof Gadabursi, qof Gadabursi eryanaya, maaha qof nasaba, maaha nasab, waa dadkii dadka ku dhex jiran weye qofkaas. Waayo ma yaqaanin qof Gadabursi. Wuxuu yaqaanaa ilaaluu yaqaanaa, dhowritaan buu yaqaanaa, toleed buu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa tolka ka sarriigo buu yaqaanaa, haiscaayan buu yaqaanaa. Haddaad aragtaan qof Gadabuursiya, maaha nasab, waa gabooye ama waa midgaan ama waxa weye waa dadkii meesha lagu beeray, boqortooyada ku beertay. Taa qaata. Waayo qofku inunbuu sariigtaa, wuxunbuu diidaa. Maanta halkeed haysataa adugu? Maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? War maxay ku nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Dadkaagii baa la xidhayaa, gabdhihii baa jeelasha ku jira, dadkii baa bilaa camala, iyagii baa waxa weye midiyaa isku dilaya. Maanta shalay bay Borama laba nin midi isku gelayeen oo midnimo kooma ku jira. Waxba kama jiraa meesha, wax dhex yaallaa ma jiro. Haddaba ceeb weeye. Waxaan arkayaa qaar naftu ka baxdo haddii reerkooda lasoo qaado. Ma tihid reerkan aad sheeganaysa, ma tihid.
Hanugu kalifa markaa inaanu taariikhdii iyo historygii dib u galno. Wax noqo oo wax dooqo, insha Allah. Soo dhawow, waxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya kulligiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Horta maanta ugu fiican timi mar haddaad tidhaahdeen Isaaq dhibaataydu kuma hayo.
Nin maanta laakiin su-aal baad isoo qortay aad u qiimo badan oo saameyn igu yeelatay. Waxaad tiri waan soo ceshanaynaa baad tiri. Waxaan isiri weydiiyey markaa awooddan iyo tamarta reerka kusoo noqotay talow. Dee annagoo iska kiin ilaaliyaa, waxaan idhahdaa inay reerku inay sii yaraa daciifaan waa jecelahay. Waxaad haysaanna waa ku tashadaa moogta. Marka ubaxay waxaa tiri waa la soo celinayaaye, rajadaasi halkay taallaa?
May, waa la soo celinayaa insha Allah bismillahi kariim, waa lagu tala jiraa because.